Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa jiray arday badan oo isoo weydiinayay in muddo ah inay jiraan minxooyin iyo fursado waxbarasho lacag la'aan ah ay ku heli karaan ardayda iskoolada sare dhigata ee aan weli dhammaysan waxbarashadooda. Kadib raadin dheer, waxaan helay waxbarasho ay bixinayso Wasaaradda Awqaafta Turkigu oo ka duwan minxadii aan horay uga soo hadalnay ee ahayd waxbarashada jaamacadaha. Minxadan ama scholarshipkani waxaa bixinaysa dowladda Turkiga, iyadoo looga gol leeyahay soo saaridda arday diin ahaan iyo maadi ahaanba ka dhisan, sidoo kalena xambaarsan fikir ku salaysan diinta. Ardayda ku guulaysata minxadan ayaa fursad u helaysa inay wax ka bartaan iskoolada Imaam Haatib, oo ka mid ah runtii iskoolada diimeed ee ugu faca weyn dalkan Turkiga, sidoo kalena ah iskoolka soo saaray madaxweynaha dalkan Rajab Tayyib Erdogan iyo hogaanka loo badan. Waxayna ardaydu baranayaan muddada ay dhiganayaan iskooladan maadooyin u qaybsama laba qaybood oo kala ah diini iyo maadi. Maadooyinka diiniga waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah, luqadda Carabiga, culumta aasaaska ee Islaamka, siirada Nabiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, fiqiga, tafsiirka, taariikhda diimaha, xadiiska iyo taariikhda Islaamka, iyo sidoo kale khitaabada ama hadalka. Sidoo kale maadooyinka maadiga ah ee ay baranayaan waxaa ka mid ah taariikhda, juqraafiga, xisaabta, fisigiska, kimistariga, biolojiga, culumta caafimaadka, luqadaha ajnabiga ah iyo welibana maadooyin kaloo badan. Khidmadaha uu ardaygu helayo marka uu ku guulaysto minxadan waxa ay kala yihiin: kow, waxbarasho bilaash ah; saddex waqti oo cunto free ah; sanad walba inuu ardaygu helayo tigidh go and back ah oo uu ku aadi karo dalkiisii, sidoo kalena uu ku booqan karo ehelkiisii; maktabado wax akhris oo aad si bilaash wax uga akhrisan kartid; garoomo aad si free ah ugu ciyaaraysid; dalxiis joogto ah oo aad ku aadaysid magaalooyinka taariikhiga ee ku yaala dalkan Turkiga; macallin gaar ah oo ardayda rabta inay xifdiyaan Qur-aanka ka caawinaya. Ardayda rabta inay kobciyaan xirfadahooda hadaljeedinta waxaa fursad loo siinayaa inay ka qayb qaataan khudbadaha Jimcaha; dharka iyo kutubta waxbarashada oo qaab bilaasha aad ku helaysid. Shuruudaha ka mid noqoshada minxadan: kow, inaad ugu badnaan dhalatay 1-dii bishii koowaad 2003-dii, inuusan ardayga xereysanaya minxadan aanu lahayn reer, inuu yahay arday dhammaystay waxbarashadiisii hoose iyo dhexe, sidoo kalena ugu yaraan uu keenay 70%, inuu yahay arday dhaqan ahaan toosan oo aan wax cawaaqib ah soo wajihin intii uu ku jiray waxbarashadiisa, haddii ay ahaan lahayd dhaqankiisa iyo welibana dhibaatooyin kale oo la xiriira waxbarashadiisa, in aan laga joogin xilligii uu waxbarashadiisa dhexe dhameeyey waxaan ka badnayn 2 sano ama uu hadda dhameeyey, in aanay jirin wax u diidayay inuu waxbarashadiisa sii wato caafimaad ahaan iyo famili ahaanba, in waxbarashadiisa dhexe ama hoose uusan ka qaadan dalkan Turkiga, inaan qoyskiisu ku noolayn Turkiga, isaguna uu ku nool yahay dalka uu u dhashay ama uu baasaboorkiisa haysto, iyo ta ugu dambaysa oo ah in uu haysto ogolaanshiyaha waalidkiisa oo ay ku caddaynayaan raalli ahaanshahooda inuu u safro dalka Turkiga si uu waxbarashadiisa sare uga sii wato. Haddii aan haddaba u gudagelno qaabka aan iska diiwaangelin karno minxadan, ugu horeyn waxaad gelaysaa, daawaday, ciwaanka shaashadda ka muuqda oo aan hoosna idinku reebayay descriptionka ama commentiga ugu horeeya. Kadib marka aad geshid, waxaa kusoo baxaya wajhadan hore. Sida aad u jeedaan, waxaa ku qoran Diyanet Bursları oo laga wado minxada diyaanaadka. Kadib sawirada haddii aan ku hakarno, sida ka muuqda gabdho Soomaali ah oo arday ah oo aan filayo inay yihiin iskool dhexe marka la eego dharka ay ku labisan yihiin ayaa saaran. Kadib marka aad dooratid, waxaad usoo degaysaa hoos. Sida ka muuqata halkan waa applicationka xilligu bilaabmayo, evaluationka ama xilliga la kala saarayo dadka soo codsaday, interviewga, xilliga lasoo dirayo emailada dadka la aqbalay, interviewga lala yeelanayo, interviewga xilligu dhacayo iyo welibana xilliga jawaabta kama dambaysta la helayo. Kadib waxaynu click siinaynaa meesha ay ku qoran tahay high school program. Kadib waxaa inoo soo baxaya wajhadan oo ah wajhadda rasmiga laga xiriisto badanaa minxooyinka Turkiga uu bixiyo, horeyna aynu ugu soo sharaxnay ardaydii jaamacadaha xiriirsanaysay. Kadib waxa aan guda gelaynaa inaynu isdiiwaan gelino. Haddii aynu markii ugu horreysay ay tahay aan isticmaalayno applicationkan, waxaynu taabanaynaa meesha ay ku qoran tahay register. Kadib marka aynu taabanno, waxay noo soo baxaysa wajhadan. Haddii aynu yaro buuxino wajhadan, inkastoo ay aada u fududahay, haddana waxaad ku qoraysaa magacaaga, magaca dhexe iyo welibana magaca awowaha ama magacaaga dambe. Kadib waxaad gelinaysaa genderka aad tahay, male haddii aad tahay wiil, haddii aad gabar tahayna female. Kadib waxaad gelinaysaa xilliga aad dhalatay. Dabcan inagu waxaynu gelinaynaa 2003-dii bishii toddobaad, tusaale ahaan kowdeedii oo kale, maadaama 1-da bisha koowaad 2003-da ay tahay da-da ugu weyn ee loo ogol yahay minxadan. Kadib waxaynu dhahaynaa nationalityga ama waddanka aynu kasoo jeedno, waxaynu taabanaynaa Soomaaliya. Kadib waxaynu gelinaynaa emailka, waxaynu dhahaynaa waa beri, tusaale ahaan media20@gmail.com. Kadib waxaynu mar labaad ku celinaynaa emailkii aynu gelinay. Kadib waxaynu gelinaynaa password aynu inagu leenahay oo la rabo inuu ka koobnaado xarfo waaweyn, xarfo yaryar iyo welibana lambaro.
Kadib waxaad gelinaysaa secret question. Dabcan su-aashan wuxuu ku weydiinayaa keliya marka aad passwordka garan weydid ayuu ku weydiinaya, ku dhahaya secret questionkaaga ama su-aashaadii sirta ahayd ee horey u gashatay ku qor. Waxaana mar walba muhiima inay ka koobnaato magacaaga ama lambarkaaga oo kale, waxaana ilaawin oo adi mar walba maskaxdaada ku jira inaad gelisid. Kadib marka aan gelino, waxaynu gelinaynaa verification code. Kadib waxaynu dhahaynaa save. Kadib marka aynu save dhahno, wuxuu inoo soo saarayaa attentionkan oo uu leeyahay magacan Cabdiraxmaan Cumar Ismaaciil oo kasoo jeeda Soomaaliya maadiga. Kadib ayaa approve aan dhahaynaa, xogtani waa sax. Kadib waxaynu dhahaynaa save. Kadib waxau inoo soo dirayaa email uu inoogu soo dirayo emailkii aynu isku diiwaangelinay. Kadib waxaynu dhowr daqiiqo sugaynaa inuu inoo soo diro verification code ama koodhkii aan ku active garan lahayn xisaabteenna. Kadib dhowr daqiiqo uu inoo soo dhacaya. Waxaynu kadib ugu degaynaa hoos emailka, waxaynu geynaynaa meesha ay ku qoran tahay linkiga verification codeka. Kadib waxaynu siinaynaa click. Wuxuu inoo wareejinayaa wajhadda rasmiga ah, isagoo inoo sheegaya in xisaabteeni si rasmiga loo diiwaangeliyey. Kadib waxaynu u gudagelaynaa inaynu haddaba buuxino xogteeni rasmiga ahayd. Waxaynu gelinaynaa emailkii aynu horey ugu soo sameysanay iyo passwordkii aynu markii hore soo gelinay. Waxaa inoo soo baxaysa wajhadan hore. Waxaynu ka bilaabaynaa meesha ay ku qoran tahay personal information. Personal information marka aad tagtid, waxaad gelinaysaa sawir adiga aad leedahay, waxaana khasaba inuu noqdo sawirkaasi sawir photograph ah oo aad isaga qaaday camero, si waadaxa u muuqda. Sidoo kale backgroundkiisa dambe uu yahay color, macnaha uusan ahayn sawir aad ku gashay meel bannaan ah ama meel geeda ah. Waxaa khasaba inuu noqdo sawir gadaashiisu ay caddaan tahay ama buluug ama casaan, hal color sawir ay tahay gadaashiisu. Kadib waxaad gelinaysaa marital statuskaaga ama xaaladaada, waxa aad tahay: ma single, ma marriage, ma qof waxaa tahay guur soo maray, ma waxaa tahay qof hadda guur leh, waxaa tahay qof single ah. Waxaana muhiima inaynu ogaano in ardayda xereysanaysa secondaryga ay khasab tahay in dhammaantood ay single yihiin. Haddii aad tahay arday reer leh, u malan maayo inuu jiro arday secondary oo reer leh, laakiinse haddii ay dhacdo oo uu jiro, lama ogolaanayo oo ardaygaasi isma diiwaangelin karo. Keliya waxaa lagu talagalay ardayda singleka ah ama ardayda keliya hadeertood waxbarashadooda ka fekeraysa. Kadib waxaad gelinaysaa xilligii aad dhalatay oo aad hubinaysaa way ku jirtay markii hore, waan soo gelinay. Kadib waxaad gelinaysaa meesha aad ku dhalatay ama country of birth. Tusaale ahaan waxaynu dhahaynaa Soomaaliya inaad ku dhalatay. Kadib waxaad gelinaysaa magaalada aad ku dhalatay, tusaale ahaan Muqdisho. Kadib waxaad gelinaysaa baasaboorkaaga ama lambarkaaga qaranka. Waxaynu dooranaynaa tusaale ahaan baasaboorka. Kadib markaad dooratid lambarka baasaboorka, waxaad gelinaysaa passport numberkaaga. Tusaale ahaan badanaa passport numberku waxa uu noqdaa B004321 oo kale, ama adigu afarta nambar ee ugu dambeysa baasaboorkaaga isbedeleysa. Kadib marka aad gelisid passport numberkaaga ku yaala baasaboorkaaga, waxaad haddaba soo gudbaysaa meesha ay ku qoran tahay type of passport. Waxaadna gelinaysaa nooca baasaboorkaaga uu yahay. Dhammaan waxaynu ka simannahay inagu B inuu yahay baasaboorkan ama baasaboor caadiya. Qofkii diblomaasi wata D buu ka dhigayaa. Kadib waxaad gelinaysaa country codekaaga. Tusaale ahaan Soomaali haddaad tahay oo aad Soomaali wadatid baasaboorkaaga, waxaad gelinaysaa SOM, SOM kaliyaad gelinaysaa. Sidoo kale baasaboorka waad ku arkaysaa oo uu ka muuqdaa. Kadib waxaad gelinaysaa passport documentigaaga. Kadib marka aad gelisid, waxaad dhahaysaa save, waa ka gudbaysaa. Kadib waxaad u imaanaysaa family information. Waxaad gelinaysaa magaca hooyada, tusaale ahaan Muumino. Kadib waxaad ka jawaabaysaa su-aasha ah "Is your mother alive?" ama hooyada ma nooshahay? Haddii ay nooshahay, haa baad dhahaysaa, haddii kale may. Kadib waxaad gelinaysaa magaca aabaha, tusaale ahaan Ahmed Mohamed. Kadib waxaad gelinaysaa ma nool yahay aabaha mise wuu dhintay? Waxaad gelinaysaa tusaale ahaan haa. Kadib waxaad gelinaysaa tirada walaalaha inta ay yihiin, tusaale ahaan lix. Haddii uu aabaha shaqeeyo, cafwan, ama hooyada mid kamid a ay shaqeyso, halkan aad click siinaysaa haddii hooyadaa shaqeyso. Haddii uu aabaha shaqeeyana, halkan aad taabanaysaa. Kadibna waxaad gelinaysaa xogta shaqadiisa, tusaale ahaan kambaniga uu ka shaqeeyo, shaqada waxa uu ka yahay ama shaqadu waxa ay tahay. Tusaale ahaan ma macalinba, ma dhakhtarba, ma engineerba, ma askariba, waxay tahay halkaasaad ka gelinaysaa. Kadib waxaad gelinaysaa title positionkiisa ama jagadaasi waxa uu ka yahay. Kadib waxaad dhahaysaa save. Afwan, waxaynu ilownay inaynu gelino incomeka ama dakhliga reerka soo gala bishii. Tusaale ahaan inagu waxaynu isku dayaynaa mar haddii aynu minxo xereysanayno, aynu rabnana inaynu minxada helno, inaynu yareyno dakhligeenna. Haddii uu la egyahay waa la egyahay, haddii kalena aynan dhaafsiin ilaa $500 inuu soo galo familka, because haddii aad lacag badan qoratid, wuxuu kaa aaminayaa qofka baaritaan ku sameynaya evaluationkaaga inaadan ahayn qof u baahan minxadan oo aad tahay qof dhaqaale haysta oo aan baahi u qabin minxo bilaash ah. Kadib waxaanu dhahaynaa save. Waxaanu sidaa ku buuxinay family informationkeeni. Contact information current.
Waxa ay ka wadaan xogtaada lagala soo xiriiri karo hadeertoole wadanka aad joogtid. Tusaale ahaan Soomaaliya, magaalada tusaale ahaan Baardheere oo kale. Postal codekaad gelinaysaa, waxba postal codeka muhiim maahan. Kadib waxaad gelinaysaa lambarkaaga tusaale ahaan, kadib waad ku celinaysaa. Kadib waxaad gelinaysaa wadada ama shaaraca aad degan tahay. Soomaaliya shaarac ma kala lahaan, haddii aad taqaanid magaciisa waad gelinaysaa, haddii kalena tusaale ahaan lambar baad iska qoraysaa. Kadib waxaad gelinaysaa building numberkaaga, isagana sidoo kale waxaa muhiim ahan, iyo door numberkaaga waxaad rabtaad gelin kartaa. Muhiimaddu waxaa weeye in lambarka aad qoranaysid uu yahay lambarkaaga rasmiga ee lagala soo xiriiri karo haddii ay ku baahdaan. Kadib waxaynu usoo gudbaynaa education information. Waxaynu taabanaynaa middle school. Dabcan inagu waxaynu xareysanaynaa iskool sare. Waxaynu gelinaynaa wadanka aynu middle schoolkeena ku qaadanay, tusaale ahaan Soomaaliya. Kadib waxaynu gelinaynaa magaalada, tusaale ahaan Boosaaso. Kadib waxaynu gelinaynaa iskoolka aynu markaasi ku dhiganay, tusaale ahaan Abdallah Ibrahim, Al Naja, Alfurqaan Badhan, Alxarameyn, Badar Qaasim, Biyo Kulule, Boosaaso. Tusaale ahaan waxaynu dooranaynaa Boosaaso International Primary and Intermediate School. Kadib waxaynu gelinaynaa statuska, miyaynu wadnaa mise waynu dhammeynay? Haddii aynu wadno, waxaynu markaasi gelinaynaa taariikhda aynu bilownay iyo welibana xilliga aynu isdhihi karno waynu dhameynaynaa. Tusaale ahaan sanadkan haddii aad dhameynaysid, maalinta aad dhameynaysid, tusaale ahaan bisha shanaad 28-keeda 2019-kaad qoraysaa. Haddii aadan sanadkan dhameyneyna, nasiib daro, ma xiraysan kartid, sanadka dambe sugaysaa. Haddii aad dhamaysay laakiinse, tusaale ahaan graduate baa dhahaysaa, xilliga aad bilowday tusaale ahaan inay ahayd 2014-kii bishii lixaad 10-keedii, xilliga aad dhamaysay inay tahay tusaale ahaan 2018-kii bishii shanaad 15-keedii tusaale ahaan. Kadib waxaad gelinaysaa gradeka aad keentay. Ugu horeyn gradeka annagana lagu saxo ka Soomaali ahaan waa 100%. Haddii natiijada shahaadada Alexa ay tahay natiijada xarfaha ah, tusaale ahaan A, B, C, D, waxaad dooranaysaa A up to F. Meeshan ay ku qoran tahay A F, six point system. Haddii laakiin ay tahay shahaadadaadu tii ahayd lambarada, waxaad dooranaysaa 100. Kadib waxaad gelinaysaa gradeka koowaad, tusaale ahaan aad keentay 96. Kadib waxaad gelinaysaa gradeka labaad, waxaadna dooranaysaa 95 tusaale ahaan. Waa sida ay ugu qoran tahay dabcan natiijada aan sheegayo shahaadadaada. Mar walba waxaad ku xusaysaa ama aad qoraysaa qaabka ay ugu qoran tahay shahaadadaada. Kadib waxaad gelinaysaa ama aad soo gelinaysaa shahaadadaada. Halkana waxaad gelinaysaa transcript. Waxay ka wadaan shahaadada iyo haddii ay kala saaran yihiin natiijooyinkaagu inaad kala xusid ama aad warqadda shahaadada halkan gelisid, warqadda natiijadana aad gelisid meeshan transcript ay ku qoran tahay. Haddii ay iswataan shahaadada iyo darajadu, mar labaad waxaad soo celinaysaa shahaadadii. Kadib waxaad usoo degaysaa hoos, halkan ay ku qoran tahay miyaad intii aad ku jirtay iskoolka gaartay marxalad ama natiijo aada u sareysa, haddii ay ahaan lahayd gobolkaaga iyo haddii ay ahaan lahayd degmadaada iyo haddii ay ahaan lahayd iskoolkaagaba. Haddii aad kaalin kasoo hoyday imtixaan ama tartan ama facaaliyaadka ka dhaca iskoolada iyo welibana degmada aad markaasi ka dhiganaysid waxbarashadaba, waxaad dooranaysaa yes. Kadib waxaad dhahaysaa save. Kadib waxaad imaanaysaa, daawade, language details. Waxaad gelinaysaa markaasi luqadda aad ugu horeyn ku tahay nativeka, tusaale ahaan Soomaaliga ama luqadda aad ku hadashid. Kadib waxaad dhahaysaa save. Kadib waxaad gelinaysaa other language haddii aad leedahay, tusaale ahaan English. Haddii aad haysatid wax shahaadooyin, halkan aad taabanaysaa. Kadib waxaad gelinaysaa examka uu yahay. Haddii ay shahaado ay tahay private laakiinse waxba muhiim ahan oo looma baahna, waxba taaban maysid. Kadib waxaad gelinaysaa marxaladda aad ka joogtid, advanced, beginner, intermediate. Kadib markaad mid dooratid, tusaale ahaan beginner inaad tahay, kadib waxaad dhahaysaa save. Kadib waxaynu usoo gudbaynaa tanay ku qoran tahay Turkish language skills. Haddii aad Turkiga wax ka taqaanid, yes baad dhahaysaa. Haddii aadan waxba ka aqoonin, no baad dhahaysaa, waxba muhiim maahan. Kadib waxaad dhahaysaa save. Language details saasaan ku dhamaynay. Waxaynu kadib aadaynaa tan ugu hooseysa oo ah Turkiya experience. Waxaad halkan ku qeexaysaa haddii aad horey u timid Turkiga ama ay jiraan family aad wax wadaagtaan oo ku nool Turkiga. Kadib waxaynu gelaynaa home pagekeenu, dib ugu noqonaynaa. Wuxuu noo soo saaraya high schoolka minxooyinka u bannaan ee keliya. Sidaad ujeedaan, wuxuu noo soo qabanayaa Diyanet International Imam Khatib High School Scholarship Program. Waxaynu taabanaynaa apply. Kadib waxaynu dhahaynaa start application. Kadib wuxuu noo soo saarayaa wajahada hore ee aynu ka buuxsanayno ama aynu ka dooranayno iskoolada aynu rabno inaynu ka dhigano secondarygeena.
Tusaale ahaan, haddii aynu ku bilowno application conditions ama xaaladda applicationka, halka wuxuu inoogu cadeynayaa waxyaalaha ama shuruudaha la iska rabo si aad u xiriirsatid minxadan. Kadib marka aynu akhrino, badanaa waa shuruudihii aynu horey kusoo sheegnay. Waxaynu dhahaynaa waynu ogolnahay, save baynu dhahaynaa. Kadib waxaynu u gudbaynaa reference information. Reference informationkan ardaydii horey u daawatay muuqaaladii hore ee aynu ku sharxaynay minxooyinka, oo warqad uu ardaygu kasoo qaadanayo iskoolkiisii oo caddeynaysa inuu ahaa arday suluugiisa iyo welibana dhaqankiisa intii uu iskoolka dhiganayay uu ahaa dhaqan aada u fiican, si markaasi ay kor ugu qaado chance-ka uu ku heli karo ama fursadda uu ku heli karo inuu ku guuleysto minxadan. Kadib markaad warqadda soo qaadatid, waxaad gelinaysaa halkan magaca qofka ku siiyey, tusaale ahaan inuu yahay Maxamed oo kale. Kadib waxaad gelinaysaa magaciisa labaad, tusaale ahaan Axmed. Kadib waxaad gelinaysaa lambarkiisa. Kadibna waxaad gelinaysaa emailkiisa. Waxaad ku xejinaysaa meesha uu ka shaqeeyo ama goobta uu ka shaqeeyo ama iskoolka magaciisa. Kadib waxaad ku xejinaysaa haddana titleka ama positionka uu ka joogo shaqadaasi, haddii uu yahay maamule, haddii uu yahay secretary iyo haddii kaleba. Kadib waxaad halkan gelinaysaa reference letterkay ama warqadii letterka ahayd oo aad soo scan garaysay. Kadib marka aad gelisid, waxaad dhahaysaa save. Kadib marka aad soo buuxisid reference informationka, waxaad usoo gudbaysaa meesha ay ku qoran tahay preferences ama meesha aad ka dooranaysid takhasusaadka. Waxaad dooranaysaa add. Kadib waxaad dooranaysaa iskoolka meesha aad rabtid inaad ka baratid. Magaalooyinka aad heli kartid keliya waa lixda magaalo ee ka muuqda halkan: magaalada Kayseri, magaalada Bursa, magaalada Konya, magaalada Istanbul, Ankara iyo Sivas. Tusaale ahaan waxaan dooranaynaa Istanbul. Waxaan sii dooranaynaa meesha ay ku qoran tahay Fatih Sultan Mohamed, tusaale ahaan International Imam Khatiib High School. Kadib save aan dhahaynaa. Waxaynu dooran karnaa ilaa dhowr iskool, shan iskool, lix iskool oo kala duwan, maxaa yeelay magaalo walba waxaa ku yaala ilaa afar iskool, saddex iskool bay kusoo qabanayaan. Marka waxa ay halkan ku xusayaan in dalabkaaga ugu horeeya ama magaalada ugu horeeya ama iskoolka ugu horeeya aad dooratid noqonayo iskoolka focuska ama xoogga koowaad la saarayo ee lagu siinayo haddii aad ku guuleysatid. Kadib waxaynu tick saaraynaa marka aynu intaa dhameyno meeshan ay ku qoran tahay "Waxaan raali ka ahay haddii aan ku guuleysto in lay siiyo iskoolkii aad markaas ii garataan." Kadib waxaynu dhahaynaa save. Waxaynu kadib usoo gudbaynaa letter of intent. Letter of intent horeyna waan usoo sharxay, waa warqadda aad ku qeexaysid sababta aad u rabtid inaad Turkiga wax uga baratid. Dabcan tan buuxin maayo, maxaa yeele waxay ka hadlaysaa shakhsiga, shakhsiyadiisa iyo aqoontiisa. Haddii aan maanta mid idiin qoro, dhammaantiin wax dhici karta isku wada ekaataan. Haddii laba ama saddex dalab ay isku ekaadaan letter of intentigoodana, waxaa khasaba in labadaasi ama saddexdaasi dalab la kansalo, sidoo kalena laga mamnuuco inay minxada xereystaan. Marka qof walba ha isku dayo inuu xereysto letter of intentigana uu isagu qorto, uu ka hadlo wax dhab ah oo naftiisa ah, maxaa yeelay hadhow interview bay kula yeelanayaan. Interviewgana waxaa lagula yeelanayaa waa sidii lagu ogaan lahaa in waxa soo qortay ay dhab tahay iyo inay tahay wax lagu soo qoray oo kale. Marka qof walba xoogga ha saaro letter of intentiga inuu qorto isagu. Kadib waxaynu usoo gudbaynaa meesha ugu dambeysa oo ah interview location, oo ah meesha aad interviewga ku yeelanaysid. Tusaale ahaan, haddii aan inagu Soomaaliya doorano ama aad Soomaaliya joogtid, waxa uu kusoo qabanaya keliya hal magaalo oo ah magaalada Muqdisho. Kadib Muqdisho aad dooranaysaa, waxaad dhahaysaa save. Kadib waxaad usoo gudbaysaa summary of application, submit. Kadib sida idiin muuqata, waxaa inoo dhamaystirmay dalbashada minxada Turkiga ee sanadka 2019-ka ee ay ugu talageleen iskoolada sare.